Guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Dabageed ayaa waxa uu dhaliil dusha uga tuuray maamulka Hirshabeelle, waxaana uu sheegay inaan waxba isbedelin marka la fiiriyo horumarka ilaa intii maamulku dhashay iyo wixii ka horreeyay oo ay isku egyihiin. Waryahayaga magaalada Beledweyne Xuseen Cabdi Jimcaale ayaa warkan ka soo diray Beledweyne.
Maamulka Hirshabeelle war xataa tabar waxaad ku qabanaydiin male, tabar xataa isku dayi maysiin. Dadkuna inay na yidhaahiin Hirshabeelle hadda kuwaa shalay loo dhisay, Hirshabeelle waa la dhibtay, Hirshabeelle magii la dhisay meeshaan shalay joogna meel ka hooseydaan joognaa.
Waa Yuusuf Axmed Xagar Yuusuf Dabageed, guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan. Waxa uu ka mid ahaa aasasayaashii maamulka Hirshabeelle. Markii uu baneeyey xafiiska maamulka gobolka Hiiraan, waxa uu safar dhanka caafimaadka uu ku tegay dalka Turkiga. Maanta ayuuna dib ugu soo laabtay Beledweyn. Warfidiyeenka ayuu shir jaraa'id ugu qabtay garoonka Ugaas Khaliif, markii halkaas ay kusoo dhoweeyeen mas-uuliyiin iyo qeybaha bulshada. Waxa uu ka hadlay arrimo badan. Hirshabeelle ayuu sheegay inay ka gaabisay dhinacyada ammaanka iyo horumarka. Waxa uu sheegay in gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo uu ka arrimiyey maamulka Hirshabeelle aysan ka jirin ammaan la isku hadlayn karo, sida uu hadalka u dhigay.
Wax uun adukoo samaynaa labadaas gobolood madaxda ka tihiin, wax uun adukoo ka samaynaa, wax uun horumara ama wax uun amniya. Dalkaanu hadduu amni helo iyo dadkaanu haddii amni helaan ama amnigooda 50% laga shaqeeyo, waxa waaye kadib horumarkoodu waa iska sahlanaana. Laakiin haddaan amnigiiba hal subax loo kacayn, oon hal subax layska xil saarayn, oon hal bil layska xil saarayn, yacni waxa waaye ma waa jugjug meeshaadii joog. Tabartana laysku nici maaho. Hadda tabar inay hayso Hirshabeelle waa la ogyahay, inay dowlad maaragtay curdana ay tahay waa la ogyahay. Laakiin curdurnimadiiyaa waxaa la rabaa in hataa hal tuulo lagu xalliyo, in hataa hal degmo lagu xalliyo. Shabeellaha Dhexe waxaa Hirshabeelle waa Shabeellaha Dhexe, Hiiraan Shabeellaha Dhexe caasimadiisa waa la weerara, eerboorkiisa waa la weerara, afartiisa koona maalinka oona Shabaab jidkii Muqdisho iyo Shabeellaha Dhexe waa go'ay.
Waxa uu si adag uga hadlay fatahaadaha soo noqnoqda ee gobolka Hiiraan. Waxa uu dowladda ka dalbaday inay mas-uuliyad iska saarto gobolka Hiiraan. Waxa uu dalbaday in biyo xidhan lagu sameeyo webiga Shabeelle iyo dhismaha garoonka. Uu sheegay in haddii uu roob da'o aysan suuragal ahayn in duulimaad uu kasoo dego garoonka.
Markii oona haddee looma soo ordi karee, waxyaabaha dhibaatadu ka haysatana waa ogtihiine. Biyo baxa ma jirto, biyo baxa biyahan oo webigaanu ka soo baxa ma jirto. Webigaanu qodidou rabaa, 5-tii mitir u ahaa in la geeyo u rabaa. Roob yaru markuu buuraha ku doo soo gadoomaa, webigu soo baxaa. Haddii webigan yaree hadduusan kuwa ugu waaweyn ku jirine, dowladda Soomaaliyeed 18-ka gobol waxayna dhibaatadayna qabin oo eerboorka ah ha ka xaliyaano gobolka Hiiraan waa ka Dadkii u soo gurmaday meel kasta ha ka soo gurmado, meel kasta ha joogo, dalka dibaddiisa iyo dalka gudihiisa meeshay joogaan ha joogaan.
Fatahaadii kadib.
Dadkii Soomaaliyeedoo u soo gurmaday reer Hiiraan waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa, waa u mahad celinaynaa. Mahad waa ka gaartaan leehay, jasakallaahu khayraan leehay.
Hadalka guddoomiyihii hore ee gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar ayaa imaanaya xilli sanadkii labaad ay fatahaada isdabajooga ay ku dhufteen magaalada Beledweyn, iyadoo dadka Beledweyn caqabadaha ugu horeeya ee sanad walba soo wajaha ay ugu horeeyaan fatahaada webiga iyo dhisitaan la-aanta garoonka Ugaas Khaliif. Xuseen Cabdijimcaale, RTN, Beledweyn.